Wasiirkoodii aviationka markaa joogay ay ku wada macaamileen ku socday iyo waqtiga hawada lagu wareejiyey. Waxaad oran kartaa horta muddo dheer bay ahayd oo ka dambeysay heshiiskii la galay ee ay Soomaaliya ka baxday, markii dacwadiisii markii dambe xitaa Somaliland la tagtay ee kayo la tagtay ama international communityga la tagtay. Waxa weeyaan ciddii markaa maxsuulka u ahayd meesha fadhiday ee dee heshiisyada dee ahayd inay waxaan kala saartaa may dhicin ama lama kala saarin, waxay noqotay faryaro bidix bay ka baxday. Dowladdii Farmaajo markaa timi, iyadu markaa cusub markaa dee timi, waxay la macaamishay oo dee kayo la macaamishay barnaamijka markaa Nairobi ka dhacay ee de markaa nimankii qoladii ICAO joogtay iyo dowladdii wasiirkoodii aviationka markaa joogay ay ku wada macaamileen ku socday iyo waqtiga hawada lagu wareejiyey. Waxaad oran kartaa horta muddo dheer bay ahayd oo ka dambeysay. Mar walbana waxaa meesha taalay oo dee meesha taalay waxa weeyaan oo dee wadahadallada markii dee iminka dib loo eego loo qiimeeyo ku jirtay barnaamijyo badan oo wadahadallo ku saabsan oo hoy buriyeen. Waxaa ka mid ah hadda markii maalgashiga la sameynayay DP World oo dowladda Soomaaliya dee ay ka labada aqal inta fadhiisisay baaskaraysay xeerkii ay ku mamnuucaysay ama ay ku joojinaysay inaanay DP World wax maalgashi ku samayn karin. Dee umay joogsan, laakiin dee way ay sameeyeen waxyaabihii ku qornaa dee heshiisyadii la galay inaan mashaariicda maalgashiga ama dhaqaalaha ah ama dee developmentka ah la siyaasadeen ba inay qayb ka ahayd. Marka dee horta inagu Somaliland ahaan markiin wada hadallada gelinay good faith baa lagu wada galay in dhinacan inagu wixiinii dee aynu xaggeenii wixii markaa aynu kaga tawaabshaysan karayno ama aynu kaga araysan karayno aynu samayno. Dhinaca kalena waxa dee aynu rajaynaynay inay iyaguna ku galaan dee ay la yimaadaan good faithkii, laakiin may dhicin. Maantana de waxaa jira aan sheegayna dee qoran heshiisyadii oo dee ay ka baxeen intiiba. Marka siday uga baxeen iyo qaababkii ay soo mareen iyo dee detailska imika kolley dheeraanaya, anugu detailska bit by bit uma hayo, laakiin markaad isku soo duubto, Xamsow, issuega meesha yaalay waxa uu ahaa xeerk ama heshiiskii la galay ee ay Soomaaliya ka baxday, markii dacwadiisii markii dambe xitaa Somaliland la tagtay ee kayo la tagtay ama international communityga la tagtay. Waxa weeyaan ciddii markaa maxsuulka u ahayd meesha fadhiday ee dee heshiisyada dee ahayd inay waxaan kala saartaa may dhicin ama lama kala saarin, waxay noqotay faryaro bidix bay ka baxday. Maxaa laga baran karaa iyo sidaynu marka dambe looga soo hawshaysan doonaa? Dee waa arrin inoo yaalo oo imika anigu waxaan qabaa maanta dee markaa horena waxaan u arkayay in wadahadalladu muhiim u ahaayeen, laakiin maanta aanay jirin cid lala hadla, waayo dee wixii alla wixii hore lagu wada hadlay ee lagu heshiiyey oo dhan Soomaaliya way ka baxday. Marka sabab alla sabab Somaliland maanta ku qancinaysa inay wadahadallo dambe dib ula furto Soomaaliya, heshiiskii maalgashiga, kuwii developmentkay ka baxeen, kii hawaday ka baxeen, waxay ka baxeen kii kale ahaa inaan siyaasadaha gudaha lasoo faragelin, oo imika aynu ognahay dee dhinaca bariga iyo Somaliland waxa ka socda iyo dee waxay dowladda Soomaaliya ka wado. Marka aad soo wada duubto, markaa casharka aynu ka baran karaynaa waxa weeyaan dowlad imika waqtigan joogta iyo system imika joogo oo Soomaaliya la yidhahdo oo imika ogol Somaliland wixii ay ka mudneed ama heshiisyadeedii la gashay fulinaysay inaanay jirin. Marka fursadda imika inoo furan ay tahay, maxaa lagaga gudbi karaa ee aynu imika kaga tabaabshaysan karnaa inaynaan tii horeo kale inoogu dhicin? Taasina runtii waxay u baahan tahay inaan imika, maadaama aan wada hadalladii aanay ahayn suurtagalo, waqti lagu wada hadlaa aanay jirin, in barnaamijka halka kale aynu ka guurayno iyo sidaynu doodaheenna u naqsanayno, hadday noqoto waxyaabaha hore ee iminka Somaliland caseska hore ay haysato, siday dee caalamka uga horgeynayso iyo sababta aanay u aragtay inaanay Soomaaliya ahayn ama dee jirin dowlad Soomaaliyeed oo ka dhab tahay inay wada hadallada sii wado ama la gasho Somaliland, inaanay Somaliland markaa u jirin ama macquul ahayn inay wadahadal ay Soomaaliya la gashaa sii socon karin, inay Somaliland dunida markaa usoo bandhigto inay qadiyadeeda iyada iyo Soomaaliya sidii loo kala guri lahaa la galo. Communiquega soo baxay waxaa la isla qaatay guddiyo farsamo oo labada dhinac ah in la sameeyo. Xagga Soomaaliya guddi qayb iyaguna xubno soo xusheen, xaggiina guddi farsamo ahoo dee la xulay wuu jiray. Waxaan filayaa inay mar tegeen Turkiga oo kulan dhacay, kadibna uu istaagay. Waana meelaha Markaynu kusoo noqnoqonayno facilitationka cidda wada iyo barnaamijyada wada had iyo jeer cidda wada, qeyb weyn waxaa ka ah dee cidda markaa martigelinaysa iyo dee dhex joogta ee maaragtay hawshana dabagalkeeda wada. Marka waxaad odhan kartaa runtii duruufo kaloo dee imanayena way jireen oo iyaga laftirkooda doorashooyinkii baa yimid 2016kii oo dowladoodu isbedeshay. Markasta oo systemku wax isbedelaana dibdhac iyo bay keenaysay oo dee barnaamijyadii socotay dowlad cusub ee iyaduna ajandaheeda iyo waxeeda wadataa. Marka taa markaad horta guddiyadu way jireen, laakiin waxay had iyo jeer isku soo noqonaysay labadii aragtidii Turkiga ee uu isagu ku hoosgareynayay shirka wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo aanu ahayn dowlad horena dee shirar saasoo kale ahoo dowladda u heshiisay u samayn. Dowladahii kale ee markaa arrimaha Soomaaliya uga dhuundaloolay ee uga xogaansanaana uu kasoo xidhay oo isagu isku soo koobay, inay runtii caqabad weyn ku noqotay wadahadalkii inuu sii socdo oo uu midho dhalo. Anu markaan soo koobo runtii intaasaan ku oran karayaa su-aasha taa koowaad. Ta labaad, mowqifka Soomaaliya ma jiray dee siyaasad ka duwan oo la qaatay oo ahayd in dee markaa haddii wadahadaladii wax dhici waayeen? Anu waxaan isleeyahay, Ibraahim, su-aashaasi markaa hore de process baaba lagu jiray oo runtii processkaasaa socday mar walba lislahaa bal natiija soo socotay ee ha la sugo, tan kalena ha la wado. Laakiin markaad imika eegto taariikhiyan muddada 11-ka sane wada hadalladu socdeen iyo 10-ka kulan ee dhacay ee dib u qiimayso, waxaad oran kartaa runtii su-aashaad Ibraahim oo weydiisay inay maanta taagan tahay oo maanta runtii waddo kale oo wada hadal iyo qorshe kaloo imika wada hadala oo dee nin imika dhinaceeni ina duceynayo dhexdeena ku jira oo xaggan doonayo inuu gudahaagii carqalad ka abuuro oo wax alla wixii aad ku heshiiseen ka baxay, dee markaa wax ka weynoo kasoo socdaana ma jiraanoo rajo weynoo kasoo socota. Marka ma taa aad weydiinaysaa inay maanta taagan tahay oo dee su-aasha maanta dee loo baahan yahay ay tahay maxaa lagu guuraya markaa haddii wadahadallada markaa la jooji aynu aragno inaanay ahayn wax sii socon karaya, maxay tahay waddada labaad ee Somaliland u furan? Waddada labaad ee Somaliland u furan waxa weeyaan maanta inay qadiyadeeda markaa siday ugu soo bandhigi lahayd caalamka, hadday noqonayso inay maaragtay dowladahan dee markii hore bay nagu dhex jiray qadiyadeena loo geeyo doodeena aynu dhiibano, iyo hadday noqonayso inay si sharciyaba soo bandhignaba. An waxaan qabaa inay maanta arrinkaasi si taagan yahay.